Siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo kuwa Daarood ayaa ku kala qaybsamay dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo habka kursiga looga tuuri karo marka la dhaafo 11 maalmood oo ka harsan wakhtiga mudaxileedkiisa sharciga ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa toos lasoo warinayaa inay lifti kaga qaadanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya kuwa sheegta, taasi oo guushii ugu weyneed u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laysku haystaa siyaasiyiinta beesha Daarood iyo kuwa Hawiyana ay isku haystaan yaa qaadanaya kursiga Villa Soomaaliya yaala haddii Xasan Sheekh dagaal lala galo, dhiigna la daadiyo magaalada Muqdisho. Haddii xabad laga rido, siyaasiyiinta beesha Hawiye damaanad ma u helayaan kursiga Villa Soomaaliya iyaga mid ka mid a inuu ku fadhiisanayo? Siyaasiyiinta beesha Daaroodna waxay leeyihiin annaga ayay markaan doorkeennii tahay, Xasan Sheekh ayaa 4 sano kusoo fadhiyey, haddana waa inaan anagu qaadanaa, taasi oo keenaysa xaaladii ugu cakirneyd oo mucaaradka Soomaaliya hadda ka dhex taagan, ilaa iyo la gaaray in Axmed Madoobe iyo Dani ay yidhaahdaan annagu waxaan ku dhawaaqaynaa urur gaara, sidoo kalena waxaan si gaara Xasan Sheekh uga weerari doonaa meelahaan ku sugannahay. Doorasho deg dega ayay sheegeen inay ku qabanayaan Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo, taasi oo lagu soo xulayo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka marka uu dhammaado mudaxilaadka sharciga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaan ku dul istaagaynaa khilaafka ka dhex qarxay siyaasiyiinta Hawiye iyo sidoo kale kuwa Daarood. Maanta kulan 9 saacadood qaatay oo hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ka dhacay waa la isku mari waayey, waxaana goobjoog ahaa kaliya Cabdi Faarax Shiirdoon Saacid oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, taasi oo ka dhigan hadda in mucaaradka Soomaaliya ay u jiheysteen waddo halisa, halistii ugu weyneedna ay wajahayaan iyo burbur baaxad leh. Madaxweyne Xasan Sheekh arrinta waa ugu baxdaa, guushii ugu weyneed ayaana halkan uga soo muuqanaysa. Warbixintan ayaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya, aragtidiinana inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa wajahaya burbur iyo sidoo kale kala tag. Kuwa Hawiye ka soo jeeda ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ama ku midaysan Golaha Samata Bixinta iyo kuwa uu Dani hogaamiyo ee beesha Daarood ka soo jeeda ayaa fooda istaray, waxaana muuqanaysa xaaladii ugu xumayd oo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay iminka wajahayaan. Ilaa iyo iminka sida muuqata waxaan xog ku helaynaa in siyaasiyiinta ka soo jeeda beelweynta Hawiye ay soo jeediyeen, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen go'aan halis ku ah jiritaankooda mustaqbalka. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisa ay qasab iyo lagama maarmaanba tahay in weerar ciriya dhulah lagu qaado, waa sida ay hadalka u dhigeen, taasi oo keeni karta xaaladdu inay kasii darto ama ay faraha kasii baxdo. Laakiin siyaasiyiinta Hawiye ayaa sheegay in haddii Xasan Sheekh weerar ciriya dhul ay ku qaadaan, ay weydiiyeen maxaan faa'iideynaa? Magaaladii aan lahaynay ayaan gubnay, xabad ayaan ridnay, dadkeena ayaan kala dhimanaynaa, dad badan ayaan dhiigooda daadinaynaa, maxaan helaynaa annaga? Damaanad ma u helaynaa Xasan Sheekh kursiga haddii uu ka dego? Annagu ma helaynaa? Caqliyadaasi ayay la soo baxeen siyaasiyiinta ka soo jeeda beelweynta Hawiye, taasi oo keentay in mucaaradka dhexdooda ay halistii ugu weyneed hadda ay iswajahayaan, burbur baaxadlena uu ku socdo. Kuwa Daarood ee Axmed Madoobe iyo Deni ay ugu horeeyaan ayaa si toosa u sheegay in kursiga lagu tartamayo. Weliba waxay intaa ku dareen in sanadkan ay tahay sanadkii beelweynta Daarood, loona baahan yahay in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay markan u bahoobaan siyaasi ka soo jeeda beesha Daarood si Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga qaato. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo xubnihii ku midaysan Madasha Samata Bixinta ayaa si toosa u sheegay inaysan xabad inta ridaan haddana aysan noqon doonin arrintu in gebi ahaanba sidaasi ay kursigiina ku waayaan, Xasan Sheekh ay xabad ku ridaan, iyaguna Xasan Sheekh markay kursiga ka ridaan haddana ay iyagu kursigii waayaan, taas oo dabcan caqliyad caadiya ay la soo baxeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beesha Hawiye. Dhinaca kale, doorasho ayaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay uga dhawaaqayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Doorashadani waxaa la sheegayaa In ay noqon doonto doorasho lagu soo xulayo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wada abaabulka doorasho qof iyo cod oo ka dhaceysa saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo qeyb xitaa ka mid ah gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh guul weyn ayay dhinac kaga tahay in arrintan kala jabka mucaaradka, dhinaca kalena khasaare ayay kaga tahay, sababtoo ah haddii Deni Axmed Madoobe ay caroodaan doorashana ay qabtaan, waxay ka dhignaan doontaa in dabcan marka la eego xaaladdu ay faraha kasii bixi karayso. Dhinaca kale, haddii ay kala jabaan, guul weyn ayay u tahay, sababtana waxaa la sheegayaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay wax weyn ugu fadhiyeen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, taasi oo aan ilaa iyo iminka la garanayn sida ay kaga heshiin karaan. Sidoo kalena ugu dambeyntii gebagabadii waxaa lagu kala tegay siyaasiyiinta Hawiye oo dhahaya: anaga Muqdisho haddaan xabad ka rino, damaanad ma u helaynaa inaan kursiga helayno, Xasan Sheekh gadaashiisna aan anagu midhaha ama reybka guranayno? Taasoo keentay kuwa waa kuwa kasoo jeeda beesha Daaroodna in iyaguna ay yidhaahdaan ma aqbalayno, sidoo kalena ma ogolaan doono in gebi ahaanba mar aad qaadateen mar kalena aad ku xujaysataan. Haddaba wixii warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina xor ayaad utiin inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Maanta oy bisha May tahay 4 oo maalin Isniin ah, waxaan joognaa xaruntii dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan joognaa xaruntii kaydintii qalabka doorashada iyo wixii doorashada lagu qaban lahaa. Waxaan maanta goobjoog u nahay qaybtii ugu horraysay oo daabulidda ahaa qalabkii ma aragtay lagu codayn lahaa oo aadi lahaa Koonfur Galbeed State doorashada soo socota oo dhici doonta bishaan May 10-keeda oo Axadda soo socota ah. Waxaan astaynay dhammaan goobihii, waxaan diyaarinay shaqaalihii oon train garaynay, waxaan isku dubaridnay dhammaan wixii loo baahnaa oo tasiilaad ahaa. Kan waa tii ugu dambaysa waaye oo baxaysa oo qalabkii doorashada ahay lagu codayn lahaa, insha Allahu tacaala si nabada ku gaari doonto dhammaan 13-ka degmo ay doorashadu ka dhici doonto. Gobolka Shabeellaha Hoose shan degmay ka dhici doontaa, waa Baraawe, Marka, Awdheegle, Afgooye iyo Wallaweyn. Gobolka Baay waxay ka dhacaysaa shan degmo, waa Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere. Bakool waxay ka dhici doontaa saddex degmo, waa Xudur iyo Waajid iyo Ceelberde. Dhammaan 13-kaas degmo, insha Allahu tacaala, shaqaalihii baa ku diyaarsan, goobihii baa ku diyaarsan, qalabkii intii badnaa baa ku diyaarsan, insha Allahu tacaala. Waa sharaf weyn maanta in kadib markaan ku guulaysanay doorashadii golaha deegaanka iyo bishii Disembar 25-keedii ka dhacday ee magaalada Muqdisho sanadkii soo dhammaaday 25-kii 2025-ka, kadib waxaan u gudubnay gobolladii. Waxay muujinaysaa tallaabo weyn oo horumar ah shacbiga Soomaaliyeed. Dad ka badan ku dhowaad 400,000 oo qof oo diiwaan gashan ee South West ayaa waxay rabaa inay qayb ka qaataan doorashada soo socota, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan sii aadi doonaa Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Jadwalkii shalaan dhejinnay, waxaan rabnaa jadwalkaas inaan ku socon doono biidni alkariim. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanahayaa shacbiga Koonfur Galbeed fursaddan qaaliga ah oo 60 sano ku dhowaad maanta u imaan doonto maalinka Axadda ah inay qayb ka qaataan. Waxaan u mahadinahayaa ururada siyaasadda oo run ahaantii muujiyey karti iyo hufnaan iyo kambayn fiican oo run ahaantii gobolka Banaadir sida ay ku yimaadeen si ka firfircoon ee gobollada uga socdaan, special South West. Ayaguna waxaan leeyahay guulaysta, insha Allahu tacaala. Xoog wax yaraa idiin haray, shaqadiina dhammaystirta. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo ma aragtay oo cadaalada oo sinaan ah inay ka dhici doonto statekaas biidni alkariim.
Shaqaalihii doorashada qaban lahaa ee 13-ka degmo ka qaban lahaa ma la diyaargareeyey? Ma la tababaray? Goobihii ma gaadhin?
Cabdirasaaq, waa mahadsantahay mar kale, especially gaar ahaan SNTV waa kaaga mahadinhayaa fursaddan qaaliga maanta aana siiseen. Shaqaale waa diyaarinay, mar hore aan dhammaynay, waana ku daray hadalkaygii hadaayey. Dhammaan shaqaalahoo dhanna waa diyaarsan yihiin, insha Allahu tacaala. One more day oo waxay u baahan yihiin refreshmentiya oo loo samayn doono, xarun walba loogu samayn doono. Axaddan, insha Allahu tacaala, waa bilaabi doonaa shaqadaas doorashada, insha Allah.
Hadday diidaana gacantaana gelinaa. Waxaan kaloo rabaa, insha Allah, inaan qof maskiina uu gurmad sameynayo wuxuu ku dhaawacmaa gurmadka, isbitaalada lacagay ka qaataan. War qofkan bulsho badbaadinaya, isbitaaladan lacagay haystaan, lacagaa ugu darnaa, waxaas xanuun waa. Xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha, saraakiisha booliska Soomaaliyeed, saxaafadda, shaqaalaha gurmadka degdega, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii maanta sida halkaan aan u joogno waa xuska maalinta dabdamiska adduunka.
Waana ogahay shaqada wanaagsan aa bulshada u haysaan. Waana waxaan dhihi lahay aniga hadda maanta waxaaba jooga agaasimihii shaqada shaqaalaha iyo agaasimaha xafiiska duqa magaalada iyo xogayaha. Hortooda waxaan ka sheegaya in shaqaalaha gobolka kuwa xafiisyada jooga inuu kuwaan ka xaq badan yihiin. Marka waxaan codsan lahay si cadaalad inta wax laisugu dheelitiro dadka mukeyfyada ku jiro intee waxa aan kasoo jirno kuwa dhiban aan wax ugu darno. Waana oga duruufta adaga ku shaqaysaan iyo xaaladda adaga ku shaqeeyaan. Mararka qaar waxaa gurmad oo dhacay isbuuci lasoo dhaafay, nin gurigiisa loo gurmanaya albaabadii wuxuu ku xirtay dhagaxaan. Agaasimihii aniga waa isku wareernay. Marka wuxuu leeyahay waa gurmudna wuu soo wacday, biran oo ku xirtay. Marka waxaan arnayo ama agaf geli ama iskaga soo tag, wax kaloo la qaban kara ma jirin. Saasoo kale mararka qaar waxaa jirta in dabdemiska oo gurmad sameynaya in la turiyeeyo. Way dhacday xabsiga dhexe iyadoo dab oo socdo. Marka duruufo aday ku shaqeeyaan, siduu afhayeenka deegta sheegayay, wadooyinkii waxaa ka jira cariiri, ma jirto wacyigelin bulshada ma haystaan, duruufo adagaa ku shaqaysiin. Waa aad iyo aadaan wallahi ani markasta waxaan dareema waa in la gubtaa, duq magaalana waa ila qaataa markasta. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad meeshaa meel ka fiican isla gaarno. Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa oo duq magaalana isla qaadana in waaxda gurmadka aysan wadajir iyo meel kaloo ka baxsan aan sameyno, xarumo u sameyno. Ayadana insha Allah meesha rabna aan ka keenay gacantaan ku haynaa, waana rajeynaya in insha Allah aan saas aan ku sameyno. Waxaan kaloo saraakiisha amniga ka codsanaya in ay nala fudeeyaan bulshada inay wacyigelin helaan. Qof maskiina oo gurmad sameynayo wuxuu ku dhaawacmaa gurmadka, isbitaalada lacagay ka qaataan. War qofkan bulshoo badbaadinaya, isbitaaladan lacagay haystaan, lacagaa ugu darnaa. Waxaas xanuun waayo, waxayna dareensiinaya qofka inuusan bini aadamnimo aysan jirin. Waxaan jeclaanahay dadka isbitaalada private-ka ah inay Ilaahay uga cabsadaan oo wiilasha garab istaagaan oo weliba si free ay ku daaweeyaan aan soo dhaawacnayn xataa. Taasna waa codsi, hadday diidaana gacantaana gelinaa. Waxaan kaloo rabaa insha Allah inaan kusoo daro, waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo agaasime Magan oo runtii asna laftirkiisa agaasime fiican ah, wax badan hadda aan ka wada shaqeynay, saaxiibo fiicanna meesha ku haysto, Cabdullaahi Rooble iyo Ayaanle iyo tiimka dhan, tiim fiican aan kusoo aaday. Meelaha qaar ma haystaan tiim noocaas ah insha Allah. Sidoo kale dadka u dhaawacma ayagoo gurmad sameynayaan, insha Allah inta aan joogo iyo intuu duq magaalo joogo iyo intii qof damiir la joogaba, qof meeshaan wax kusoo gaaro oo dhaawac uu gurigiisa joogo mushaarkiisa ma la jari doono, gurigiisa ku qaadanayo. Booskuu ka baxa ama qofaa soo buuxinayo ama mushaarkiisaasuu ku qaadanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبينا محمد بن عبد الله عبد المطلب خاتم الأنبياء والمرسلين. Guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, saraakiisha booliiska isku duuban, geesiyaasha naftadurayaasha weli nool oo isku duuban, waxaa idin leeyahay hambalyo maalintiinan. Madan la siiyo oo adduunka intii la geeyo, mooshin laga dhigo, la horgeeyo, la weyneeyo muhiimadda ay leedahay. Marka qofka dabdamiska muhiimadda uu leeyahay ayay muujinaysaa. Waxaan leeyahay marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed naftooda u huray, waxaan idinku bedelna ma hayno qiimo la eg waxaad noo bixiseen oo aan bixino oo dawladdu intay meel fadhiisato tiraahdo qof walboo dabdamisa intaan hala siiyo, wax u qalma waxaa bixiseen ma hayno haddii run loo laabto. Laakiin waxaan dhihi karaa waa mahadsan tihiin, waa idin ogaaneynaa abaalkaan idin ogaaneynaa, caruurtiinaan xanaanaynaynaa, jiritaankiinaan ka fikiraynaa. Maamulka gobolka Banaadir waa inooga dhow yahay bahashe. Waxaan leenahay dadka dabka ka shaqeeya, dabka saddex heer oo leeyahay, waa gubasho normal ah, gubasho dhexe iyo gubasho qofka uu nudayaasha jirkiisa waayo. Marka dadkan maalin kastoo dab ay deminayaan waa gubasho heer dhexa ay gaaraan.
Sababtoo ah qofka oxygen-ta uu jiidayo hadday kulushahay, sanbabadiisa gubta, infection oo qaadaa haddaan caano la siinin. Annaga baanda muusigada booliiska, dadka baasha afuufa iyo dabdamiska waa naqaanaa, waxay u baahan yihiin caano. Walow hadda sacan gurayn la keeno, caano booro lasoo dhaway, maamulka gobolka Banaadir gasacyada waayi maaye, ha loo badiyaan leeyahay dhalinyartan, ha laga warqabo caano waxba ma ahan. Laakiin waxaan odhan karaa Muqdisho xaalad xun ay kasoo gudubtay, hadday amni noqon lahayd, hadday population noqon lahayd, hadday dhisma noqon lahayd. Guddoomiye, gobolka Banaadir daarihii waa la bedelay, dhagxaantii waa laga guuray, hadda waxaa loo wada bedelay dhalo, in dhalo guryo laga dhisto oo dadku ay dhalo ku quruxsadaan ay maraayaan. Taa waxay ku tusinaya nabaddaa fogaatay, nabadiya meel kalsooniyay gaartay. Guddoomiye, sida haddaba halkan laga qiray, muddadii aad joogtay inaad dabdamiska ka warhaysay, aad ku dhex jirtay oo aad kusoo kordhisay baabuur. Ani aadaan ugu warhayaa jananka xanuunsan iyo taliya xigeenka dowladeyda taagteeda. Hal baabuur dabdamiskoo ka mid a midka zuuga saaran yahay, wiil booliiska ku dhintay hadda ka hor iyadoo la baroobeynayo aan la aqoonin. Marka dadka naftooda noocaas noogu huraayo, waxaan rabaa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ba hadda taliyaha warbixintiisa tooka horena waa imid, anoo cidna isoo dirana soo booqday, aan u imid si aan xanuunka ula qaybsado, sida dhibaatooyin badan oo dhacay oo ay ka shaqeeyeen. Magaalada hadda waa ka gudubta oo basiibkii oo waa kaas dhismooyina laga wada taagay, lahaanshaa la wada yeeshay. Idinkuna waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeya waddooyinka dhibaatada aad qabtaanaan qabnaa. Annaga booliisku waxaana lagu eedahay, maxaa waddada loo furlayahay? Mooto bajaaj oon xal loo helin wadda furmi me. Mooto bajaaj sidii dalalka qaarkood ay isaga mamnuuceen inaan iska mamnuucno ama in xal loo keeno. Maba u maleeya ninka mootada wadaa inuu baabuur wado, uma maleeyo. Alamka gaariga dabdamiska ama ambalaasta markuu maqlo inuu seyd istaagaa la rabay. Markuu maqlo ku hor carara, wuxuu is leeyahay ha lagu maleeya ambalaasta adiga. Wareerana kala haysta, dhalinyartii oo tababarnayn, waddankii oo shaqo la'aan ka jirta, waxaas waaye. Laakiin waa ka baxaynaa. Waxaan rajaynaa maamulka gobolka Banaadir oo waxaas ehel u ah in bijaajka dabdamiska markuu dhawaaqo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo dhammaan lagu wargeliyay, dabdamis hadduu dhawaaqo ilaa uu ka gudbo ruux dhaqaaqi kara inuusan jirin, sida international adduunyada kale. Qofka alamka ambalaas haddaa maqasho dhibaa ka jirta. Waxaan joojinay, aan mamnuucnay baabuurka booliiska haddaysan dhaawac saarnayn, hadduusan operation ku jirin, tuug uusan ceersanaynin, sabab loo daari karaa ambulance booliis ma jirto. Ambulance booliiska waa la mamnuucay. Wax loo mamnuucay waxaa waaye dadku inay ku dhiiradaan in hadday dabdamis maqlaan ay seedka intay ka baxaan meel istaagaan ilaa uu dabdamiska ka gudbayo. Taasna waa faritaan bulshada gobolka Banaadir aan faraay. Waxaan leeyahay si loo badbaadiyo hooyada Soomaaliyeed, wiilka cuniga yarka ah, haddaad maqasho gaari dabdamis dhawaaqaya, fadlan istaag, waddada dhinac uga beer, kan xirayna hala furo, mooto bajaajka hadday dhaqaaqi weyso hala xambaaro, marshabiyeeriga hala saaro si loo qadariyo insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo asagaa naga gaarsiin doone. Waxaan leeyahay sida shanta wiile Australiyaanka aan u xusayna maanta, waa in wiil Soomaaliyeed maalintiisa loo soo bandhiga, waa in dabdamisku maalin yeesha, wiilasha Soomaaliyeedna dhiigooda aana dhulka lagu qubine aan idhahnaa maantana waa maalinta dabdamiska Soomaaliyeed insha Allah. Madaxa waaxdana waa ku garab taagannahay. Maalinta dabdamiska Soomaaliyeed aan kaa rabnaa wiil Soomaaliyeed boogtiisa la dhayay oo ku guulaystay taagan yahay insha Allah. Aad.